Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay xuska maalinta caafimaadka dhimirka adduunka, waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadani wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland uu ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jubbaland Doctor Axmed Sadiiq iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kaleeto goobjoog ahaa bahda caafimaadka. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda dhimirka ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland Ismaaciil Cali Maxamuud.
Maanta waa maalin weyn aan insha Allahu tacaala dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano. Ilaa isbuucan waxaan dadka aan macnaha ka codsanaya inay macnaha barnaamijkaas ay wadaan, fanaanadahan iyo juhdiga la bixiyey inay macnaha xirtaan, oo maalmahan macnaha barnaamijkaas laga yaro dareemo magaalada iyo dhammaan macnaha Jubbaland. Annagana insha Allahu tacaala raadiyaha iyo TV-ga barnaamijkaas insha Allahu tacaala waan kasii deyn doonaa, maalmahana waan ka xusi doonaa. Idinkana saa si lamid ah dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan rajeynayaa inay maalmahan ilaa iyo mar kastaba barnaamijkan macnaha insha Allah tacaala inay macnaha xagga ay kasii wadaan.
Ahmiyadda ay leedahay maalintani waxaa ku dheeraaday Maxamed Cabdulaahi oo u qaabilsan hay-adda caafimaadka adduunka Jubbaland iyo Idris Maxamed oo ah madaxa barnaamijyada caafimaadka ee hay-adda IOM.
Halkan tirakoobkii la sheegay lagu caddeeyey saddexdii qof oo Soomaali oo hal qof inuu la noolyahay cudurka. Micnaheeda maha weeladii haddii aad u taqaanay ama cudurrada maskaxda haddii aad u taqaanay qof maryaha iska dhigay ama ordaya keliya ma aha. Dad badan oo waxaa jira cudurradaas kala duwan qaba, wayna kala duwan yihiin. Mudane wasiir, wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaanada iyo dadka mas-uulka ka aho, waxaan marka si cad idinkugu sheegi, wacyigelintaasu ma aha mid wasaaradda caafimaadka keliya ay u xil saaran tahay. Wasaaradaha kale hataa xil baa ka saaran, waayo bulsho nabad qabta horumar gaari karta. Dadkeenna marka waa inaan ka dhaqnaa dagaaladii sokeeye dhibaatadii ay geysteen, waa inaan ka dhaqnaa, ka mayrnaa, wax badanna insha Allahu tacaala aan ka qabanno inagoo iskaashanayno.
Hay-adda waxaa oga qorsheysan xanuunka dhimirka inay uga qayb qaadato just sidii emergency-ga loo iyo maxaa la dhahay gurmadka degdega ah looga qaybgeli lahaa, haddii ay tahay mid caafimaadka kaleeto, midda nafaqo, ama ay tahay maxaa la dhahayay WASH-ka xaggeeda, sidii si lamid ah ayadana meel walba oo uu ka jiro maxaa la dhahayay influx ama uu ka jiro barakacayaal, in programkan lagu garab wado programyada kale ee hore ay u caadeysatay hay-adda inay ku wado.
Gabagabadii munaasabadani waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland Doctor Axmed Sadiiq, wuxuuna tilmaamay.
Waxaan idin sheegayaa cudurkani muxuu ahaa cudur Ilaahay naga badbaadiye weeye. Soomaalida aad buu u hayaa, waddankeena wuu burburay, waad ogtihiin soo maaha? Dagaal waxaan gallay ahli baan gallay, annagoo Soomaali oo iska ladana oo iska imaanaysa korsanayna. Waxaa weeye waana la qaybiyey qabiil qabiil, waan isdilay. Tii waxay keentay inay nin kastaba gooni u baaba'o, ummaddii u baaba'do, maskaxdii dadkii waxaa weye hadda eber weeye. Waxaan hadda ku rajo weynaa inaan sameeyo meel center oo loogu talagalay mental healthka in la helo sanadkan, hadduu Ilahay yiraahdo, sanadka cusbaan sheegaya 2022, meel center in la helo oo caafimaadka mentalka ah in la helo oo base la sameeyo.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.